أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waqadaa wuxuu amray ama xukmiyey ama dardaarmay. Lafdiga waqadaa la yidhaaho amara waad dhihi kartaa, awsa waad dhihi kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xukmiyey ama amray ama u dardaarmay rabbuka Rabbiga anlaa tacbuduu inaynaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyeen, wa bilwaalidayni labadii ku dhashayna ixsaanan wanaag in loo suubiyuu dardaarmay. Imaa yabluqanna, in yabluqanna haddii gaadho cindaka adiga agtaada alkibara weyna axaduhumaa labadii adiga ku dhashay mid ka mida ow kilaahumaa labadoodiiba, falaa taqul ha dhihin lahumaa iyaga uffin hadal xun. Uffin waa ufti caadiga ida annaga isdhihi jirnay. Walaa tanharhumaa ha guulguulin oo ha canaananin. Waqul u dhe lahumaa iyaga qowlan hadal kariiman oo wanaagsan. Waqfid raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli nuglaanta garabkeeda min araxmati naxariis. Waqul waxaad dhahdaa rabbi yaa rabbi Rabbigayow irxamhumaa labada dhindhashay u naxariiso kamaa rabbayaani siday igu soo barbaariyeen saqiiran xaalan ahaa mid yar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faryahayaa dadka bini aadamka ama makhluuqaad ama kuwa mu'miniinta inay isaga keliya caabudaan. Ina kuwa amarkiisa qaatay Ilaahay makhluuqaadku abuuray, kuwana way diideen, kuwana way qaateen. Kuwa qaatay amarka Ilaahay ogolaaday waxaa la Ilaahay keliya caabuda. Waxaa lagu cibaado noocay dooni waxaa noqoto jamiicu anwaaci alcibaada. Cibaadada salaada tukada keli maaha, waxaa la baryadaa ka mida, kaalmo weydiisigaa ka mida, tala saarashadaa ka mida, macnaa waxaa weeye nidarka waxaa la nidraa ka mida, waxaa la gowracahayaa ka mida. Jamiicu anwaaci alcibaada noocay dooniba ha noqda, Ilahay keliya caabud. Haddaad wax baryaysa Alla keli bari, haddaad wax kaalmo weydiisanaysa Ilaahay keli kaalmo weydiiso, haddaad wax tala saaranaysa Alla keli tala saaro, haddaad wax gowracayso ood wax bixinayso ood sadaqaysanaysa Alla daraaddi keli u sadaqayso. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay xaqiisa isaga uu ku leeyahay makhluuqaadka, wuxuu ku xujiyey xaqa ay bini aadamka ku leeyihiin. Xaqa ugu weyn waa maxay? Labadii waalida ku dhashay. Wabilwaalidayn labadii waalid ee ku dhashayna ixsaanan. Meel badan oo Qur-aanka ka mid a marka Ilaahay xaqiisa laga hadlo waxaa lagu xijiyey xaqa labada waalid ee ku dhashay. Ba'da ku jirta babilwaalidayni waxaa la waa xarful ilsaaq, waa shay shay ku dhegan. Adiga iyo waalidka hadduu duqooba, adiga iyo dhexdiina inaad islaamta u dirtood carruurta u disho, ba'da xaqeedii baad oofin. Ba'da xaqeedi wuxuu keeni adiga iyo waalidka inaan dhexdiinaba la gelin. Haddii mara loo dhaqaayo adigu dhaq hadduu duqoobay, haddii timaha loo shallaynayo adigu shalle, haddii saliid loo marinayo adiga u mari. Ba'du xaqaasi keeni xarful ilsaaq baa leeyahay, shay shay ku dhegan weyn oo dhexdiisa la gelin. Marka labada waalida ku dhashay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi labada waalid ee ku dhashay ixsaan usuubi. Ixsaanka iyo anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay muxuu aayad kale ku yidhi? Aniga igu ii mahad celi, labadii waalid ee ku dhashayna u mahad celi, marjica loo noqonna waa aniga. Labada waalid hadday calaa mid ka mida waqtaada ku duqooba ama labaduba ay ku duqoobeen, hadal xun ay dhibsanayaan ku hadlin. Macnaa waxaa weeye hadal xun hana canaananin oo hadal ay dhibsadaan ha dhihin. Macnaa labada waalid ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa ha guurguurin oo hadal qabiixa, macnaa hadal fiican aan munaasab u ahay waalidka ha ku dhihin, bal hadal wanaagsan oo jilicsan labada waalid ku dheh. Waa ku macnaa markaad yarayd eed u baahnayd naxariista iyo jileeca, naxariis iyo jileec bay kugula dhaqan jireen. Marka sidaa daraaddeed naxariis iyo jileec ku dhaqan dhaqo. Waxaad u raaricisaa naxariis garabkeeda, naxariis u naxariis, tawaaduc lahum bificlika. Markaad wax u gudanaysa labada waalid, macnaa aad iyo aad ugu nuglow labada waalid waxaad u gudanayso. Waxaad dhahdaa Ilaahay oo labada waalida ee dhashay u naxariiso sidii aniga oo markaa yaraa ay igu naxariisan jireen. Waxaa jira axaadiis badan oo kusoo aroortay xaqa labada waalid ay kugu leeyihiin. Haddaan laba iyo hal ka sheegno, waxaa ugu horreeya xadiidkii macnaa waxaa weeye nabigu maalin maalmaha ka mida, xadiidka Anas bin Maalik iyo keyrkii baa warinaya, nabigu mimbarkuu fuulay, macnaa masaajidka mimbarkiisuu fuulay. Masaajidka markuu fuulayo mimbarka ama meeshan oo kale, isagoo waxba akrinin, nabigu inuu aamiin ka bilaabo wax lagu arki jiray maaha. Markaasuu nabigu saddex goor wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay dheheen Calaa maa aamanta? Rasuulka Ilaahay, maxaad aamin tiri? Waxba maad akrin, waxba maada sheegin, wax kale kamaada hadlin. Wuxuu yidhi, hadda waxaa ii yimi Jibriil, saddex bini aadamka ka mida inuu Ilaahay naarta ku dheereeyo, aamin ii dhabaaniyey. Saddex bini aadamka ka mida, makhluuqaadka Ilaahay ka mida. Saddexda maxaa ugu horeeya? Nin magacayga lagu soo aqaaday aniga Nebi Maxamed oo lagu salliday. Salliga nabiga waxaa lagu helaa shafaacatu nabiga, salligiisa dad ku sallido 10 goor ninkii ku salliyu nabigu xadiid, 10 goor aniga ninkii ku salliya, xallat lahu shafaacatii, aniga inaan maalinta qiyaamo u doodaa waajib igu ah. Oo Ilahi subxaana wa tacala agtiisa markuu tago inuu kuu doodo Ilaahay. Marka waxaa weeye, maxaa la rabaa? Aamiin. Marka nabiga lagu calaa nabiga magaciisa lasoo qado, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed dheh, ku salli. Kaan ku sallinin waxaa weeye naarta ku dheera, naarta ku dheera. Maxaa yeelay nabiga haddaad rumaysay ood rumaysan tahay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, inaad ku sallida weeye magaciisa. Midka labaad waxaa la yidhi aamiin dhe, nin waxaa weeye bisha Ramadaan ay soo gashay, bisha Ramadaan ay soo gashay, bishii Ramadaanna ay ka dhamaatay isagoo loo dambi dhaafay, bacu qubaya weeye, naarta in lagu dheereeya, aamiin isagana aamiin baa la yidhi. Ninka saddexaad waxaa weeye ee ku darleene maxalu shaahidka hadda aan usoo deliishanay xadiidka, waa nin labadiisii waalid la kulmay ama mid ka mida aan la kulmay oo isagoo janno gelin, bacu qubaya weeye, isagana in naarta lagu dheeray, aamiin iidhe. Marka waxaad ku garanaysaa asbaabta jannada lagu galo dad ehluliimaan tahay. Asbaabta jannada ka mida waxaa ka mida albaru bilwaalidayn, labadii waalid ee ku dhashay inaad baari u tahay yaa ka mid ah asbaabta jannada lagu galo. Xadiidkaa isagaa Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray, Abu Hurayra nabiga ka warinaya, Anas bin Maalik lagu wariyay xadiis noocaasa. Xadiidka kale waxaa weeye, man adraka waalidayhi aw axaduhuma uma dakhala naara. Ama ninka xadiid kale waxaa weeye, wuxuu leeyahay ninkan macnaa labadiisii waalid ka mid a, xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray, macnaa ninka labadiisii waalid la kulmay ama mid ka mida la kulmay oo naar galay, waa nin Ilaahay dheereeyo, Ilaahay u caroodaa, cadhadii Ilaahay baa ku dhacday kaa isaga, waa nin balaayo ku dhacday. Xadiidkaa isagana Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey. Xadiid badan baa kusoo aroortay birul waalidayn, labada waalid baarinimadooda. Macnaha waxaa weeye nin waxaa jiray, macnaha xadiidka macnaa Kacbada buu nabiga hooyadii buu dawaafsiinaya Kacbada, dhabarkuuna ku xambaarsay. Markaasuu wuxuu yidhi, hal adaytu xaqahaa? Xaqii ay igu lahayd waalidkay ma aan gutay? Macnaha dhabarka ku dawaafka ayuu suubinahayey, Kacbadu dawaafahayey, hooyadiina dhabarkuu ku waday. Markaasaa la maya, wax dhabar xaq baad gudatay, joojiye. Marada ay dhabarka kuu waday maalin oo jilicday oo ay u maraysay inaad dhacday, maalintay ka dhacday haddaa maada gudanin baa lagu yidhi. Marka waalidiinta xaqeeda aljanna, nabigu wuxuu ku yidhi xadiid kale oo iyadana meesha ku sugan, nin baa wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay ow, inaan ku raacaan rabaa, dagaal kuu raaco, inaan kula tashadana waa rabaa. Markaasuu ku yidhi, kaalay, hooyo ma qabtaa? Haa. Wuxuu yidhi, ilzim ummaka, hooyadaa kac laazim, fa ina aljannata taxta rijlayha, jannada labadeeda lugood hoostooday ku jiraan, kac iyada daa'im buu ku yidhi. Marka asbaabta waxaad ku garanaysaa hooyada hadday lugta kaa saartay jannada inaadan janno gelin. Marka asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid a labadii waalid ee ku dhashay inaad baari u noqoto. Baarinimadu waxaa weeye macnaa inaad macnaa asbaabta jannada lagu galo. Mar wixii soo haray ee kale ee labada waalid, yaa kuugu xaq badan bini aadamka? Hooyada. Yaa soo raaca? Hooyada. Yaa soo raaca? Hooyada. Marka martabada afraad ba aabbaha iman. Haddana waxaa dhacda, mataqaanaa, cunug baa la dhali, cunugii isagaa labadii ruux waalidkeed waxaa la arkaa inay isqoobaan. Daa cunuga ii dhig buu dhihi, oo maadaa dhalay cunuga, ka dhala wax ku sugaya cunugaaga, cunuga ku noqoto cunuga waxbaa isku darsaday, isku dar amshaajin nabtalihi buu Ilaahay yidhi. Laba shay oo la isku khalday, biyo ka soo baxay kalxamaha oo haweenka ka soo baxay iyo biyo dhabarka ka soo baxay oo ragga, yaa la isku daray. Iyadaa caloosha ku waday 9 bilood, iyadaa umushay. Markay foolanayso ruuxa dumarka intuusan madaxu ka soo bixin iyo labada garbood, calaa washaki lmowt baa leeyahay, inay naftu ka baxday qarka u saaran tahay. Waxaasoo cunaysa 9 bilood bay caloosha ku waday, naaskay ku duuday, xaarkay ka dhaqday, habeenkii waa iska seexan, naa cunuga naga aamusi baad dhihi. Haddana wax yaroo isku hora markuu dhaca haddii naa cunuga ii dhig, kiinee u xaq badan horta cunuga? Iyadaa kaaga xaq badan, ismana dhowa. Saddex goor markay xaqiisa yeelatay, marka afraad adiga imanaysaa. Marka waxaa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha dulmiga ay dadku suubiyaan, weliba Soomaalida ayaa u suubisay ka mid tahay. Labada waalid way wada dhaleen cunuga. Haddii la dhaho yaa u xaq badanna, hooyadaa u xaq badan. Naaska ay iyada cunuga irmaane, caanaheeda irmaane, cunuga ay dhashay hadday dhahdo kuuma nuujinay, inaad ka gada wey sharciga Islaamka. Caanaha naaskeeda irmaan hadday ku dhahdo cunuga naasba ma nuujinay, haddaad caanaha ka gadatay waa inaad ka gadaa, haddii kale waa inaad islaan kaloo caanaha naaska kuu nuujisa raadisaa. Waqadaa wuxuu xukmiyey rabbuka rabbiga anlaa tacbuduu inaydaan caabudin Ilaa iyaahu, isaga mooye. Wabilwaalidayni, labadii idin dhashayna, ixsaanan, wanaag usuubiya. Imaa yabluqanna, hadduu gaaro, in iyo maal isku diqay weeye. Imaa yabluqanna, hadduu gaaro, cindaka, adiga agtaada, alkibara, weynan, axaduhumaa, labadooda mid ka mida, aw kilaahumaa, labadoodaba, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, iyaga, uffin, xumaan baa idiin sugnaaday. Walaa tanharhumaa, ha canaananin labada waalida ku dhashay. Waqul, u dhe, lahumaa, iyaga, qowlan, hadal, kariiman, oo wanaagsan. Waqfid, raarici, lahumaa, iyaga, janaaxa dulli, naxariista garabkeeda, min alraxma, naxariis daraaddeed. Waqul, waxaad adaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, labadii dhashay u naxariiso, kamaa rabbayaani, sida idii barbaariyeen, saqiiran, xaalan ahaa mid yar. Rabbukum, rabbigiin baa aclamu, og, bimaa fii nufuusikum, idinka naftiina dhexdeeda waxaa ku jira. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa wanaagsan, fa innahu, Ilaahay, kaana, wuu ahaaday, lilawaabiina, kuwa u soo noqda, gafuuran, lihu dhaafo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa naftaada ku jira Ilaahay baa og. Hadduu khayr yahay, macnaa dembi baa kaa dhacay, dembigii isagaa baad ka soo noqotood ka toobad keentay, Ilahay wuu kaa dhaafay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah meel markaad ku sheekaysata, kuwa waxaa jira intay meel iskaga sheekaystaan oo wax walbo maalaa yacni ay ku sheegaan, haddana iska kaakacaan. Markaad meel ku sheekaysato majliska, waxaa la dhahaa: "Allahuma akfir lii maa asabtu fii majlisi haada." Ilaahay oo meeshan aan fadhiyey wixii dembi ee iga dhacay Ilahay iga dhaaf. Kafaara gud baa dadku markaa iyada majliska isagaa wixii kaa dhacay dembi waa lagu kafaara gud, waa lagu dhaaf. Laakiin meel baa tegi, tharthara iyo balaaye iyo qabiil iyo balaaye iyo siyaasad iyo waxaan macno lahayn iyo TikTok iyo balaaye baas baad geli ood kaga sheekayni adoo waxbana dhihin. Marka adoo dembi intiisa leeg, majaalista ha fadhiisanina lay meelaha haddaydaan xaqa ay leeyihiin siinaynin. Maxaa la dad waxaa jira meelaha duruqda iyo waddooyinka agtooda fadhiista, macnaa waxaa waaye oo ruuxii soo maraba indhaha la laacaan. Lama ogolataa iyada. Waddada xaqeeda sii. Waddada xaqeeda waa maxay? Markay dadku soo marayaan, ay dumarku meeshaad agtaada marayaan, inaad hoos fiiriso. Markuu ruux ku salaamo mar ku salaamana aad salaanta ka radiso yaa la rabaa. Haddii kale ha fadhiisanin meelaha waddooyinka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa ii soo noqdaane dembi markuu ka dhaco ama shay xumaan uu ka dhaco, aniga ii soo noqdaan, fa innahu kaana lilawaabiina gafuura, uma ina ilayna iyaabahum. Cada waxaa weeye, nabigu wuxuu dhihi jiray markuu safar ka yimaado: "Aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduuna," buu dhihi jiray. Waan soo noqonnay, waan toobad keennay, Ilaahay baan u noqonay, Rabbigay baanan mahad u celinaynaa, Ilaahaygiina soo celiya, safarkii naga soo celiyey. Waxyaalaha ruuxa biniaadamka laga rabo wey markuu safar ka yimaado inuu akhristay ka mid tahay: "Aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduuna." Nabigu waxyaaluhu akrin jiray ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa hadduu dembi kaa dhaco, Ilaahay baa diyaar ku ah inuu dembigii kuu dhaafe. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa intuu dembi ka dhaco dembigii qirtaa ee dhaha: "Ilaahay naga dhaaf." Addoommadiisa kaasi ugu jecel yahay. Maxaa la yidhaha? Macnaa waxaa weeye nin socoto ah oo riti sahay ku wata ama gaadiid wuxuu dooniba ha noqdeen, biyi iyo baad u saaran yihiin, ritigii uu ka fakaday, raadiyey, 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 ritigii isaga ahaa meel oo calajabi caan u dhigay, naftiisa meel cidlaana wuu joogaa, cidlo ahoo dad deganay. Naftiisiibuu quustay. Wuxuu yidhi: "Kollay maanta waa dhimane, oon iyo gaajaad u dhiman, intaad qoraxda adoo wareegahaya dhiman lahayd, geed hoostiis duuduub." Geed buu hoostiisa yimid, wuu isduuduubay. Markuu labada indhood soo kala qaaday buu ritigiisii oo kor taagan arkay, sahaydiina ay saaran tahay, biyihii iyo baadkiina ay saaran yihiin. Farax daraaddii ba wuxuu yidhi: "Ilaahayna waa addoonkayga, anna rabbigiisaa ah." Farax daraaddii ninkaas siduu u farxay, Ilaahay baa uga farax badan addoonkiisa u soo noqda ee u toobadkeena dembiga ka dhaca ka soo noqda. Marka waxaan rabaa inaadan dhihin: "Aniga dembigaa galaan oghe, waxba Ilahay agtiisa kuma lihi." Ha dhihine, dembi kastoo kaa dhaca, dembi la galo shirki baa ugu xun oo Ilaahay agtiisa la galo. Dembi ruux biniaadam uu galo shirki baa ugu xun. Kaa isagaa xataa dad ka toobad keento oo shirki uu kaa dhacay, wax shirki aad suubisay oo dembi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weye uu kaa dhaafaya. Dembi aan lagaa dhaafaynin ma jiro wey. Rabbukum, rabbigiin baa aclamu, og, bimaa fii nufuusikum, idinka naftiina waxa ku jira. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa wanaagsan, fa innahu, Ilaahay, kaana, wuu ahaaday, gafuuran, kii dhaafa, lilawaabiina, kuwa u soo noqda. Waati sii dal qurbaa, qaraabada ninka u saaxiibkaa, xaqahu, xaqiisa sii. Walmiskiina, ninka miskiinka ee wixiisu uusan ku filayna, xaqiisa sii. Wabna sabiili, waddada wiilkeeda ninka socotadaana xaqiisa siin. Walaa tubadir, ha ku ciyaarin maalka, tabdiiran, ciyaar. Ina almubadiriina, kuwa xadgudbaana ku ciyaaraan maalka, kaanuu, way ahaadeen, ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahood. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuu ahaaday, lirabbihi, rabbigii, kafuuran, kii ku kufriyey. Wa imaa tucridanna, haddaad jeesata, canhum, iyaga, Ibtiqaa'a raxmatin, naxariis raadideeda oo min rabbika, Rabbiga, tarjuuha, aad rajaynayso. Waxba waxaad siisaba ma haysid. Faqul u dheh lahum iyaga qowlan, hadal maysuuran oo fudud u dheh, hadal wanaagsan oo naxariis leh. Macnaa in jaaa risqu llaahi fasanasilukum in sha Allah dheh. Risqiga Ilaahay haddii uu yimaado waan idin soo xidhiidhin doonaa, haddaad waxba haynin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku yidhi markuu ka soo hadlay inaad labada waalid ee ku dhashay ixsaan u suubiso, wuxuu la xidhiidhiyey dadka qaraabada inaad ummuka wa abaaka uma adnaaka wa adnaaka buu nabigu xadiid. Dadka yaa kugu dhow? Aabba, hooyada. Yaa soo raaca? Aabbaha. Yaa soo raaca? Ninba ninkuu kaaga dhow yahay. Alaqrab falaqrab, ninba ninkuu kaaga dhow yahay maana xidhiidh. Ninkana macnaa waxaa rabay in risqiga loo waasiciyo, ajashiisana loo dheereeyo. Cimriga lama dheereeye, loo barakeeyo wey. Cimriga muddadii loogu talagalay lagama dheereeyo, laakiin waxaa weeye waxaa Ilaahay kaa beeri wax barakaysan oo awlaad oo dhawaan markaad dhimato kuu soo duceeyaa buu Ilaahay kaa beeri. Ninka raba in cimrigiisa loo dheereeyo ama loo barakeeyo, in macnaha waxaa weye risqigiisana loo waasiciyo, falyasil raximahu buu yidhi, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo ruuxa isaga. Dad waxaa jira ku dhihi ninkan qaraabaa nahay laakiin ismaba salaamo. Sil man qadacaka buu yidhi nabigu, ninka ku gooye xidhiidh adiga. Qaraabada hadday ku xumayso maxaad yeeli? Adigana ma goyni maya. Hadday ku goyso xidhiidhi adiga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ninka qaraabada xidhiidhiya risqigiisana waa loo kordhiya. Waxaa la yidhaahaa xadiidkan aayad, xadiid kaloo riwaayad kale waxay caddaynaysaa ninka qaraabada gooye ee raximkii gooye, Ilaahay ka raxmaankaa gooya. Waxaa dhici karta shay kuu qoraa oo laguu qoray markii hore oo risqi ah ma lagaa joojin karaa? Haa, waa lagaa joojin karaa. Dembi aad la timi sababtiisa waa lagaaga joojin karaa. Haddaad qaraabada qoyso oo xidhiidhin weydo oo Ilaahay subxaana wa tacala qaraabadiisa xidhiidhin weydo, shay kuu qoraa baa lagu diidi. Maalkaa ku ciyaari. Haddii Ilaahay maalku siiyo, haddaad bixinayso si dhexdhexaada ku bixi. Waxay waladiina idaa asrafuu lam yusrifuu walam yaqturuu baa leeyahay. Kuwa markay wax bixinayaan maalka kulligiina aan markoo wada bixinin, qaar waxaa weeye dhexdhexaadka noqdaan. Laakiin Cabdullaahi bin Mascuud aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi waxaa lagu wadaa buu yidhi kuwa bixiyaana maalka jid aan Ilaahay raalli ka ahay ku bixiyaan baa israaf noqon buu yidhi. Laakiin ruuxu hadduu maalkiisa oo dhan sida Abubakar oo kale hal mara bixiyo, Ilahay daraadii u bixiyo, jidka uu ku bixiyo laakiin jid Ilaahay raalli ka yahayba, israaf maba soo gelayo. Waxa israafka la leeyahay waxaa weeye jid aan raalli ka ahayn maalka markii lagu siiyo, laaluush baad ku bixisay, dad baad ku dulatay, balaayo baad istusus baad u bixisay, waxaa munaasab ahayn baad ku bixisay. Kuwaa weeye kuwa la leeyahay shayaadiintay u yihiin walaal. Maalkaa ku ciyaarida. Maalka hadduu Ilaahay ku siiyo waxaa la rabaa Ilahay subxana wa tacaala jidkii ugu talagalay inaad ku bixisay. Inal mubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Kuwa maalka si aan loogu talagalin ku bixiyaan iyo meel aan loogu talagalin iyo macsiyo ku bixiyaan iyo gabdhada naagaha siiyaan. Qaar waxaa jira dadkaan waxba siinin, laakiin haweenka xunxun ay habeenkii daba wareegaan, ma xoolaha lacagtooda wax alla waxay rabaan siiyaan, kuwa siiyaan baa jira. Gurigooda waxayna ku bixinin bay ku bixiyaan banaanka. Kuwa iyaga Ilahay kuwa ka hadlaya kuwa iyaga wey, kuwa iyaga ee waxay la mid yihiin shaydaankay walaal la yihiin. Wakaana shaydaanu rabbii kafuura. Shaydaankuna waa kufriyo, Ilahay kuu kufriya. Ilaahay aayadda niskeeda qaybta dambe wuxuu ku yidhi ruuxa haddaad ka jeedsato waxaad siisaba ma haysid, xoolaba ma haysatid, inaad wax siisan laakiin waad rabtaa. Marka waxaad yeelaysaa, waxaad dhahaysaa uu kuu yimid, wejiga ha u kuduudine, hana ku qaylinine, hadal wanaagsan oo naxariis kale ku dheh. Hadday waxna soo galaan kuma iloobayna dheh, qalbigiisaa ku qaboobi, waxba maada siinin. Laakiin haddaad laga aflagaadaysa, haddaad maalin waxbaad weydiisa adiga adoo xoogaa kugu kacsanta intuu ku yimaado isagana aad ku sii kacdo, lama ogolata iyada. Wa imaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmati min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysuura buu Ilahay. Maysuur waxaa weeye ay bisuur, hadal fudud oo naxariis leh ku dheh. Haddii risqiga Ilaahay noo yimaado waan idin soo xidhiidhin doonaa, waan idinka warqabaynaa. Iyada sidaa iyadaa laga rabaa waxayna dhaho. Waati siida alqurbaa, qaraabada ninka u saaxiibka xaqahu xaqiisa, walmiskiina miskiinkana si. Miskiin iyo faqiir maxay kala yihiin horta? Miskiin waxaa la yidhaha niman wax haysta laakiin wixiisa uusan ku fillayn. Faqiirna waxaa la yidhaha niman waxba haysan. Labadaba sadaqa in la siiyo wey. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina calayha walmu'allafati qulubuhum. Zakada xataa kuwa iyaga marka laga hadlay, faqiirna waa ninaan waxbaba haysanin, miskiinna waa nin wax haysta laakiin wixiisa uusan ku fillayn oo sadaqa ka bixin karin. Nin kastoo waxa uu haysto aan sadaqa ka bixin karin oo reerkiisaba ayna ka badnayn in wax la siiyo wey. Waxaa weye war masaakiina, masaakiinta wabna sabiili, ninka socotada ee sahaydu ka gooday ee musaafirka isagana in wax la siiyo wey. Walaa tubadirha, wax ku ciyaarin, tabdiilan, waxay ciyaar maalkaa ku ciyaarin. Ina almubadiriina, kuwa ku ciyaaraan maalka, kaanuu way ahaadeen ikhwaana shayaadiina, shayaadiinta walaalahood.
Kaana shaydaanu, shaydaanna wuu ahaaday, lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku kufriyey. Waimaa tucridanna, haddaad ka jeesato, canhum iyaga, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis raadinteeda oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, tarjuuha, aad rajaynayso, risqi baad rajaynay, waxbaad meel ka sugaysaa, faqul u dheh, lahum iyaga, qawlan, hadal, maysuuran, oo fudud. Walaa tajcal, xuquuqdii weli baa ku jirta, walaa tajcal, ha yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid lagu xidhay, ilaa cunuqika, luquntaada. Walaa tabsudhaa, ha fidinin, kulal basti, fidin kulligeed, oo fataqcuda, aad fadhiisatid, maluuman, xaalatay mid la dagaalayo, maxsuuran, oo la sharay, waxba haynin. Ina rabbaka, Rabbiga, yabsudu, wuu fidiyaa, arrisqa, risqigii, liman yashaau, ninkuu doono, wayaqdiru, wuu cidhiidhiyaa ninkuu doono. Inahu Ilaahay kaana, wuu ahaaday, wuuna ahaan doonaa, bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, mid og, basiiran, mid arka wey. Aliqtisaad baa leeyahay, dhexdhexaad. Diinta Islaamku sida Islaamka, hadihi lumma ummatu wasat baa leeyahay. Ummaddan siday wax u bixinaysana waa inay dhexdhexaad noqoto. Waana ummaddii ummadaha u dhexdhexaysay. Macnaa waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caayey kuwa, macnaa waxaa weeye, bukhalada ah ee waxba gacanta ka bixinin wuu caayey. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, ha yeelin sida Yuhuudda ay dhaheen, lacaa'inullaahi calayhim, say Ilaahay ku tilmaameen, yadullaahi maqluula bay dheheen, gacanta Ilahay way xidhanta, Ilahay waa bakayl. Iyagaa dheheen, Yuhuudda dhahaya. Ilahay bay waxay u sheegeen nasiiblo Ilaaha intaad aragteen makhluuqaada mid walba waxa uu curansiiyey, mid habeenkaasi ku seexda male. Dhuuryada yaray socotee meelaha yarkay ku jirtee godadka ku jirta, waxay cunanayd waa la siiyey, gaajo kuma seexato. Wax shimbirtan iska degana, geedaha iska degana, subaxdii buubaysa meelna iyada waxba ku ogeyn, habeenkii iyada galabta iyadoo dibira la socon labay bari. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo makhluuqaadkiisa ka mida, mid kuwa ballayga ee badda salkeeda ku jira, badda dhexdeeda lagu irsaaqaa, waxbuu cunaa. Waxaan Ilaahay irsaaqin subxaana wa tacaala ma jiro oo uu abuuray oo makhluuqaadkiisa ka mida. Markaasay waxay leeyihin Ilaahay baa bakayla. Gacanta kulligeedna ha fidinin oo waxaa weeye waxaad awood u lahayn haysi saarin, fataqcuda maluuman maxsuura. Waxaad noqonaysaa mid lacnaa la caayay oo lacnaa la eeday, la dhaho waxaa dadku ay idaana dhaha wixiisii isagaa ku ciyaaray, dhawaantaasaa lagu dhihi, macnaa adigaa lagu ciyaartay, anaa waxaa weeye oo la sharay oo waxba awood lahayn. Maxsuurka waxaa la yidhaha nin daalay oo macnaa dhawaan wuxuu bixiyo bahayay. Uma arjici albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an. Lafdiga waa xasiir, lafdiga xasiir layaa macnaheeda u birnee waa daalis, macnaha wuu daalay ruuxan isaga waxba mahayo, kaasoo kale ha noqonin baa la yidhi. Ilaahay maalka aad bixinaysaa dhexdhexaad ku bixi. Waxaa la yidhaahaa ninka bakhaylka iyo ninka wax bixiya waxay kala yihiin laba nin oo labadaba luqunta iyo galwaha la isku xidhay, bir baa lagu xidhay adag, luqunta gacmahooda inta saa loo qaado, inta la geliyey, inta saa loogu qabtay, yaa inta lagu xidhay oo lagu xidhay silsilad. Ninka wax bixiyey markuu wax bixiyaba xadhig baashi birbirtii haysay way dambi ilaa luquntiiba oo dhanba ay ka baxdo baashu, markii dambe ay kaba baxdo luquntii oo dhan. Macnaha waxaa weeye kii kale ee bakhaylkaana haddii waxba ma bixiyo isaga, markuu wax bakhaylo wax reebtaba way isku sii dhegayaan birtii ilaa cunihiisi iyo jirkiisa ay gashay. Ninka wax bixiyey iyo ninka kale ee wax aan macnaa wax reebtaba, ninka saasay ku kala duwan yihiin. Nabigu wuxuu yidhi: "Anfiquu hakada wahakada wahakada." Fiiri, Nabi Maxamed markuu tilmaamay war sidaa wax u bixiyo, sidaa wax u bixiyo, sidaa wax u bixiyo, sidaa wax u bixiyo, gacmaha tuuran dhinac walba, gacantaada dhinac walba hakaago. Waa Nabi Maxamed tilmaamtiisii. Wuxuu yidhi markuu xadiidka isagaa sheegaya, nabigu wuxuu yidhi: "Anfiquu hakada wakada, ha ka cabsanina, laa tuucuu fa yuuca Allahu fiikum." Ha weelaynina oo ha reebanina oo Ilaahay weli ka reebto. Dayax ku siiya Ilahay wax ku siiya. Hadaad wax reebato, wuxuu aniga ima badna haddaad Allana uu kaa reebani, wixii waayisu kaa reebanaya. Waxaa weeye laa tuxsaa fa yuxsa Allahu calayk. Ha tirinin maalka aad bixisay iyo sadaqada aad bixisay, Ilaahayna wuu kuu tirinaya. Marka ayada waxyaaba tirsan baa lagu siinaya. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa waxaad bixinaysa, anfiq unfaq calayk, xadiidu qudsi baa, bixi waa lagu siinay. Haddii hadda maanta la dhaho masaajidka 4ta saac meeshii lagu gaaro, 5ta saac, dadka meelaha ku jiro, xaafadaha joogay, ragga oo dhan masaajidkan ha yimaadeen. Maxaa waxoogaa tabarucaada jiro laga bixinhayo? Ruux kastoo masaajidka yimaada 4 saac meeshii lagu gaaro 5,000 baa laga siini. Meel laga fadhiisto masaajidka waa la weyna. Ilaahay baana wuxuu ku leeyahy warbixi anaa ku siinay. Ballanqaadka bini aadamku ay kuu ballanqaadaan, haddaan hadda ku dhaho wariyo shan ninka saaxiibka, haddaan dhaho waryaa 5,000 oo shilin waan kuusoo raadinay, iga sii bixi, markaaba uu bixin. Laakiin haddaan dhaho shanta kun eed iga bixisay Ilaahay baa ku siin, bixiskooda waxaa la arkay. Marka aaminaadii Ilaahay aan aaminsanay baa meesha ka baxday. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu Ilaahay aamina. Anfiq unfaq calayk, macnaa xadiid qudsi baa, bixi anaa ku siinay. Xadiid kale wuxuu ahaa, macnaa wuxuu yidhi, fiiri, subax kastoo waagu baryo Oo addoommada ugu baryo laba malag buu Ilaahay soo diraa. Xadiidkaa isaga waa xadiid saxiixa, Saxiix Muslimku ku yaalaa. Wuxuu leeyahy labada malag ee soo dira mid wuu habaartami, midna wuu ducayni. Mid wuxuu dhahaya: "Allahuma acdi lmumsika talafan", Ilaahay ow ninka wax reebtay wixii uu haystay kadib. Xoolo malag loo soo diray inuu habaaro, malag waa mustajaabu dacwa, Allah soo diray. Adiga haddaad si walba xerada ugu reebto may badan, rajo lagama qabo. Midna wuxuu dhahaa: "Allahuma acdi lmunfiqa khalafan", Ilaahay ow ninka wax la baxay wixii uu la baxay bedelkiisa sii buu dhahaya. Xoolo Ilaahay xaggiisa looga ducaynayana ma yaraadaan. Xadiidkaa isagaa Saxiix Muslimka ku yaala. Xadiid kale waxaa jira Saxiix Muslimka ku yaalo, isagana Abu Hurayra warinayo: "Maa naqasa maalun min sadaqa", maal sadaqa maba nusqaamiso. "Wamaa zaada Allahu cabdan anfaqa ilaa xasan", nin Ilaahay wax sadaqaystay Ilaahay uma ziyaadiya ilaa darajo mooyeen. "Waman tawaadaca lillahi rafacahu Allah", ninka Ilaahay daraadii isu nugleeyana Ilaahay kor buu u qaadaa subxaana wa tacaala. Xadiid kalaa jira uu leeyahay Cabdullahi bin Cumar: "Iyaaka washux", war waxaan idinka digahayaa idinkiyo bakhaylnimo. Ummadihii idinka horreeyey halaagtay buy. Amarahum bilbukli fabakilu, shaydaan baa wuxuu baray inay wax reebtaan, way bakayleen. Qaraabada inay gooyaan buu amray, way gooyeen. Faajirnimo inay la yimaadaan buu faray, la yimaadeen faajirnimadii. Marka kaa isaga wuxuu idinku yeelahayay yeelinine waxa Ilaahayse baa caalaman ala ninka wax dhexdhexeeyo, wixiisa qayb ka mida bixiyo, Ilaahay daraadii u bixiyo, weligii faqiir ma noqdo iyo Alla subxana wa nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa la yidhaahaa: "Maa yukhriju rajulu sadaqatan", beerihii bal xadiidkan, ninka sadaqa la baxa, shay sadaqa la bixiya, 70 qoys oo shayaadiin ah yuu ka fakadaa baa lihi. 70 qoys oo shayaadiin ayaa sadaqada aad la baxday ay kaa fakin. 70 ruux maaha ogow, qoyskii baa ku noqon kara 10 ruux buu noqon karaa, 20 ruux buu noqon karaa, 15 ruux buu noqon karaa, 10 macnaa 70 qoys oo shayaadiin ah oo adiga kugu soo jeeday yaa sadaqa aad la baxday aad kaga fakari. Marka sadaqadu saasay u qiimo badan tahay inaad Ilaahay jidkiisa wax ku bixiso. Haddaad xoog leedahay oo xoolahayni xooggaaga dadka ku sadaqayso, kaad aragto wax la qaban karta la qabo, oo wax la saari karto, alaab u qaadi karto. Haddaad cilmi leedahay, cilmigaaga sadaqayso. Haddaad leedahay maal, maalka isaga Ilahay wuxuu kaa siiyey wax ka bixi. Ilahi subxaana wa tacaala nin walba waxa uu sadaqadu ma aha xoolaha keliya. Dad waxaa jira cilmi yaqaana, caalimiin oo waxbarteen oo jaamacada ka soo baxeen, weligoodda xataa naagtooda Ilahay ka cabsaanay. Cilmigaa marka oran doctor baan ahay buu ku leeyahay, qardaaska kuli ordaya meesha, weligii xataa safiiratu salaad ma akhrinin, masaajidku ka istaagayna weligii Ilahay ka cabsada dad bandhig, xataa islaantiisu dhihi weligaa Ilahay ka cabso. Marka waxaa waye caalim dunya, adduunyu qardaasada adduunyu ku raadinayaa mooye, cilmiga uu soo bartay cilmigu Ilaahay wax kaga rabay ma aha. Cilmiga haddii tacallamtu facallim innaas, Nabigu wuxuu yidhi dad adig wax baro, markaa ka bacdina dadka wax baro. Macnaa dadka inaad wax bartaa laga rabaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, dadka waxaa ugu khayr badan ninka Qur-aanka intuu bartay dadka bini aadamkaa sii bara, adiga dadka wax ka gaarsii. Kaa isaga waxaa la rabaa ruux bini aadamka inuu ta'tiir yeeshaa la rabaa, wax kaana. Laakiin anaa barto, shahaado qabo, masters baan qabaa, degree baan qabaa, kana qabaa, PhD baan qabaa. PhD daada maxay tahay? Kuwan hadda PhD yaasha meelaha wataan safiir salaadka uma akri karaan, intay masaajid fadhiistaan maba laqbayn karaan, sabuuradii wax ku qoraan way yeeli karaan, dhowr xadiis oo yaqaanaa kor inay ka akhriyaan masaajidka istaagaan way yeeli karaan, laakiin kitaab maba akri karaan. Waana ka doodba inay kitaab akriyo, laakiin intay yaqaanaan inay ummadda u sheegaan baa la rabay oo ay dadka gaarsiiyaan. Maxaa yeelay dhawaan waa la weydiini. Ruux wuxuu yaqaana hadduu bakaylo, xoola haddaad haysood bakaysho waa lagu weydiin, xoog haddaad leedahay ood bakaysho waa lagu weydiin, maal haddaad leedahay ood bakaysho waa lagu weydiin, cilmi haddaad leedahay ood bakaysho waa lagu weydiin. Ila aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayyannaahu linnaasi fi lkitaab, aayadda Suurat Albaqara ku jirta. Kuwa qariyeen waxay yaqaanaan dadka ka qariya, Yuhuudday kusoo degtay, laakiin kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmuslimiina baa leeyahay. Aayad kastoo gaalada kusoo degtay waxay lugaha ku qaadani dadka dhaqanka gaalada yeeshay. Hadduu gaaladu ay qarin jireen, Yuhuuddu hadday qarin jirtay waxay yaqaanaan, adigana aad nin culimaa tahay, wixii aad taqaanayna aadan dadka u sheegin, waad soo geli aayadda iyada. Marka waxaa rabaa ruux wuxuu yaqaano uu dadka ku dhaamo inuu gudbiyo, dadka kale u gudbiyaa la rabaa. Walaa tajcal, ha yeelin, yadaka gacantaada maqluulatan mid la xidhay ilaa cunuqika laqubtaada, walaa tabsutaha ha fidinin kullal basti fidin kulligeed oo fataqcuda aad fadhiisatid maluuman xaala tahay mid la dagaalo dadku eedaan maxsuuran la sharay waxba haynin. Ina rabbaka Rabbigaa yabsudu wuu fidiyaa arrisqa risqigii liman yashaau ninkuu doono, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa ninkuu rabana. Inahu Ilaahay kaana wuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran mid og weeye, basiiran mid arka wey.
Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, carruurtiina, khashyata imlaaqin, faqri ka cabsigii iyo ka naxnu annagaa narsuquhum, iyaga irsaaqayna, wa iyaakum, idinkaba, labadiinaba idinkaa irsaaqayna. Ina qatlahum, iyaga dilkoodu, kaana wuu ahaaday khitan, dembi kabiir. Aayaddan waxay tusinaysaa Ilaahay fiiri addoommadiisa isaga uga naxariis badan carruurtay dhaleen. Carruurtaad adiga dhashay Ilahay baa kaaga naxariis badan. Maxaa yeelay carruurta dadka way dileen, qaarkood way dileen, carruurtooday dilhayeen iyagoo ka cabsanaya. Macnaha waxaa weeye inay nimankii gaalada waxay subi jireen, gabdhaha iyagoo nool bay xabaarahayeen, kuwana way dilahayeen, inay wax la cunaan bay ka cabsan jireen. Naxnu narzuquhum weeyaan, war iyagana annaga irsaaqayna, idinkana annaga irsaaqayne. Gabdhuhu waxba mayna dhaxli jirin waqtigii jaahili. Ahlu jaahiliyata laa yarituuna albanaat, bal kaana axaduhum rubama qatala ibnatahu lianlaa taktura caylatu. Waxaa la arkaa gabdhuhu waxba may dhexli jirin waqtigii jaahiliga, bal dhaxal ay garaana jooji. Waxaa la arkaa gabadha inuu dilo si ayna maciishadiisa u badin oo ayna biilka cidda uusan u badanin, gabadha daraaddeed inuu dilaa dhici jirtay. Marka waxaa la war carruurtiina ha dilin. Kuwan hadda family planning isticmaalaan oo leh carruurta dhalmada yaraynayna la beeraha la ordahayaan way soo gelahayaan. Maxaa yeelay Ilaahay nabigeena wuxuu leeyahay tanaakaxuu takaaharuu, wax guursada aad badateene. Maxaa yeelay maalinta qiyaamo markii la gaaro ummaduhu ay kulmahayaan, ummadaha waxaa ugu faani iyo ummadaynu ummadaha inay ka badataan rabaa. Sidaa daraaddeed wax guursada oo batu leeyahay nabigu, weliba islaamaha naagaha wax dhalahaya, wax dhali guursadu leeyahay. Habar ha iska fadhida meesha fadhida oo gabowday oo hala dhihin habarta lugteedaa la sii daayay. Soomaalida waxay meelaha qaarkood ay ku baabi'i doonto, cadaab ay ku keni. Islaamta horta markay wax dhalaysa ay umusha ku jirta ay uurka qaadaysa, waxa nin maba rabto. Maxaa yeelay iyadaaba mashquula, maray naas ku duwaysay, maray xaar ka dhaqaysay, maray seexinaysay iyo maray caloosha ku wado iyo mar ay macnaa foolanayso. Markay nin soo tagto wiilka cunka ugu yar ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, markuu hooya kac soo qaada bakeeriga ay dhahdo oo uu soo qaato, kac soo kaadi ay dhahdo, meeshaasoo kale uu tago kaadida la tago, markaasay islaamta nin u baahday. Markaasaa waa habar rugteeda la sii daayay, habar rugteeda la sii daayay. Markaad dhahdo adeer oo kuwadeeda fiiri, nin waxaa garanaya qaraabo ahay yaa Maraykanka u dhoofay. Marka wuxuu islaantiisa saasoo kale u galay, iyadoo weliba dhalaysu iska guuro, naago kale u guuray. Markaasuu ii adeer markii tegahay 15 sano waxay wuxuu yidhi wixii xaqahay igu lahaa sariirta ku saabsan iga cafi, hal habeena kaama cafinaya bay tiri, hal habeena kaama cafin. Maxaa anoo dhalahayo, carruur dhalahayaa dalladii ku kala goysay tiri oo iga guurtay. Nin waxaa garanayaa kale wuu dhintay haddee, islaam baa loo guuriyey, tubuu qabay, ilmay u dhashay, tubuu qabay, islaamtii oo weli islaam oo dhaqaalo degan, si arooska loo gelili loo yidhi gabadhaa loogu gamiyey, weligiiba dambe guriga kalmaba teginba, hal habeen maba teginba guriga kale. Yaa fasaxay? Waa kuwa nabigu sheegay iyagoo hal dhinacayna maalinta qiyaamay marhayo dhinac dhan u maqan yahay. Dadka aan cadaaladda u suubinin reerkooda iyo ilmahooda, macnaha waxaa waye icdilu awlaadakum iyo nabigu carruurtiina cadaalad u suubiyo. Gabadhiiyo wiilasha cadaalad ma suubino, gawiilka waxaan rabnaan u suubinaa, waan buunbuurinaa, guri baan u dhisnaa haddaan awood leedahay, aqal naag baan u doonaa. Kan gabadhana gurigay caado kaga dhamaata adoo lacag ku sugahayaba, laakiin nin bay la sheekaysa, waxba ma haysa kalaad la sheekaysa, marnaba yaa ku aqalkiisa oo meesha taagtaagan ku wuxuu la rabaa uu xoogaa ka qaato. Gabadha xataa ma fiirinaya ninkay guursanaysa nooca u yahay iyo ninka waxaa la rabaa. Marka hadday iyadu xoola uusan qabin ninka gabadhaa la rabaa, gabadhana israbaan, adana guuri adiga wiilka waad u guurisaa, xoolaad ku bixisaa. Nabigu Caaisha markuu gelbinahay gabadhiisa Faadumo, waxay ku seexdeen furaashe ma jirin marka iyada derintay ku seexanayeen Faadumo iyo Cali, iyo beesharkii ay ku qabaysanayeen, iyo weelkii ay cuntada ku karsanayeen, iyo barkimihii ay barkanayeen, islaamihiisu yidhi kaca guriga geey. Calina intuu u yeedho kaca gurigaaga yaa alaabta guriga la geeyo dhan soo gaday, nabigaa soo gaday. Saasaa laga rabaa gabadha markaad adiga gabadha dhasho. Maxaa yeelay xaqii awlaad. Nabigu wuxuu arkay nin laba cunug oo dhalay, midna dhabta ku fadhiisiiyey, midna isaag istaajiyey, wiilkiina dhabtu ku fadhiisiyey, gabadhan agtiisa. Wuxuu yidhi khaa'in baa tahay aan caadi lahayn, labada cunugba ama labada lugood ku kala fadhiisi ama labadaba istaaji, labadaba ha istaageen. Waa xaqa laga rabo laba waalidka laga rabo. Waxaa kaloo macnaa dhacday Nucmaan bin Bashiir, ninka la aabihii Bashiirka yaa wuxuu damcay wiilkiisa Nucmaan inuu sawaad siiyo. Islaantii wiilka dhashaa waxay tiri wiilkaa sawaad siin rabtaa? Nabiga unbaa sawaadkaa aan rabaa inuu siiyo wiilkii siiyo. Nabi Maxamed u yeedhay, nabigaa loo yeedhay. Wuxuu yidhi nabiga waxaan rabaa wiilka Nucmaana sawaadkanaa rabaa inaad siiso, adiga aad guddoonto, adaana kuu kalan. Wuxuu yidhi intaad dhashay wiil iyo gabadh ee kale waxa aad ninka siinayso ma wada siinaysaa mise kan baad siinaysaa? Kan baad siinaya.
Nabigu ba iska istaagay weligay buu meel jawr iyo dulmi lagu wada kama qayb gelin buy, waana dulmi waxaa wato sidii musubaadkii ku dhammaaday. Marka waxaa la rabaa carruurtaada inaad garsoor iyo cadaalad iyo reerkaagaba u suubisaa Alla subxaana wa tacaala. Cunuga aad dhalaysana adiga risqigiisa jaga kuma leedahay, naxnu narzuquhum wa iyaakum. Waxaaba la arkaa hadday adduun cidhiiri kugu ahayd cunugaa dhalanhaya inuu risqi wataaba dhici karto, isagu wax la yimaadeen. Carruurta hala dagaalamin oo family planning iyo waxa dhalmadii baa badatay, ilmihii baad badisay, carrin ka badisay, daawada dhalmada lagu yareeyo cun ha ku dhihin islaanta hadda gabadhu waxay dhali karteen. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, carruurtiina, khashyata imlaaqin, faqriga cabsigii. Naxnu annagaa narzuquhum, irsaaqayna, wa iyaakum, idinkaba. Ina qatlahum, iyaga dilkoodu, kaana wuu ahaaday khitan, dembi, kabiiran oo weyn. Macnaha waa dembi aada weyn. Hadda xadiidka Cabdullahi bin Mascuud muxuu ahaa? Dembigu ruux bini aadan uu la yimaado kee ugu weyn horta? An tajcala lillahi niddan wa huwa khalaqaka buui. Xadiidku waa xadiid saxiix. Wuxuu leeyahy dembi ruux bini aadana ka dhaca waxaa ugu weyn Ilaahigii ku abuurtood wax garab dhigto ood u shariik yeesho. Wax dembi oo ka weyn ruux bini aadan uu la yimaado male. Uma ayu, maxaa soo raacaa lay? An taqtula waladaka khashyata an yudcima macak, inaad cunugaaga disho adoo ka cabsanaya inuu wax kula cuno diidan, iyadana waa dembiga labaad ee soo raaco. Kee soo raacaa lay nabiga? Wuxuu yidhi an taznii bixaliilati jaarik, cidda jiiraanka kula gabadhooda inaad ka zinaysato, ama islaanta aad u dabato, ama gabadhaha aad cidda adiga jiiraanka in aad tihiin aad ka hadlayso. Dembi 10, 7 naagood ama wuxuu yidhi nabigu oo kale inaad u tagto 7 naagood oo zina yaa ka fudud intaad jiiraankaaga gabadhooda ku laaban lahayd ood hadlayn lahayd. Jiiraanku xaqay kugu leeyahay waxaa ka mid a inaad ilaaliso wax u tarta mooye inaad gabdhahooda hadlayso. Waa Alla subxaana. Marka saddexda dembi ugu waaweyn ruuxa biniaadamka ka dhaca wey. Waxaa weeye ruuxa biniaadamku inuu iska ilaaliyo cabaasha zinada. Waa marayna iyada nafteeda haddayba soo socotaa. Walaa taqrabuu, ha u dhawaanina, azina, bahasha zinada layahay, inahu kaana wuu ahaaday faaxishatan, dembi xumaan, wasaaa, waxaa xumaaday, sabiilan, wada la qaado. Ilahay addoommadiisa wuxuu ka reebay, macnaa waxaa weeye can muqaarabati, ha u dhawaanina layihi quraabada hataa ha zinaysanina laguma dhino o war haba u dhawaanina. U dhawaanina maxay keeni? Can muqaarabati wa mukhaaladati wey. Asbaabta zinada keenaysa inaad u dhawaato waa maxay? Islaami baa dhex gashay. Waa maxay? Gabadhaad salaad hadda beriyaha salaada waaba la dhaafay, shabkaa shabka loo saaray, waaba la isku duubi, boggaa la gashan. Maxaa ku xig? Telefonkaaga isii. Telefonkii la kala qaaday, adduunkana khatarta ku jira, gabadha iyada ahayd waaba ku dhawaatayba. Marka waxaa weeye zinadu horta sideedaba waa dembi aad iyo aad u weyn. Waxaad ku garanaysaa adiga zinada nabigu feeri wuxuu ku jiray nin dhalinyara u yimid nabiga, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, aniga waxaa la rabaa in aad ii fasaxdaba zinada sideedaba, naagtaa raba inaad ka zinayso, ninkaa raba." Markaasaa dadkii oo dhan baa kusoo kacay oo fasajaruuhu. Xadiidku waa xadiid saxiix, Imaam Axmed baa soo saaray can Umaama ana fatan shaaba, nin dhalinyara yaa ataa nabiya sala Allahu alay wasalam, qaala: adin lii bizinabi, rasuulka Ilahi zinada aniga ii idan. Dadkii baa soo qaabilo, waa laga reebaa. Markaasuu mah mah mah, waa kelimatu zajr, war bal aamusa, ukaadiya ukaadiyu. Nabigu udnu, soo dhawow buu ku yidhi. Wuu soo dhawaaday ninkii. Markuu soo dhawaaday wuxuu ku yidhi: "Ijlis." Wuu fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Adiga hooyadaa in laga zinaysa ma jecesha?" Markaasuu yidhi: "Laa, hooyada ah nin agtiisa haddaan ku arko kukaa ka jaray." Nin walba hooyadiisaasuu jecel yahay buu. Wuxuu yidhi: Walaa macnaa hooyadaadi mar gabadha aad adiga dhashay ama walaa ma jeceshahay? Maya. Walaashaa ma jeceshahay in laga zinaysa? Maya. Walaashaya ninkaan ku arka waa kurkiisaa maqan. Nin walba walaashiisaasuu jecel yahay. Gabadha adiga dhashay in laga zinaysa ma jecel? Maya. In lacagteeda la bara ma jecel. Guur xalaala mooye ninkan haye. Nin walba gabadhiisa saasuu jecel yahay. Eedada in laga sinaysa ma jeceshahay? Maya. Agteeda ruux kuma arki karin adiga. Ruux walba eedadii saasuu ku yahay. Habaryartaa ma jeceshahay in laga sinaysa? Maya. Nin walba habaryartii saasuu ku yahay. Markuu ninkii isagaa wixii oo dhan uu diiday uu yidhi, hadda dadka walba adiga saa hadda leedahay nin walba jecel. Nabigu wuxuu yidhi, wuu duceeyey ninkii isaga laba saddex fiir. Nabi Maxamed xalli xilmigiisa hadda nin intuu yimaado masaajidka, wadaadka imaamka ka ah, hadduu dhawriyo, ani waxaan rabaa zino gabadhaan kale madax kaga istaago, masaajidka aysaa lagu dili ursi loogada masaajidka laga bixin. Laakiin nabigu ma dhihina, kaalay buu yidhi, wuu fadhiisiiyey, baa ula hadlay. Waxaad ku garanaysaa nabiga, waxaad ku garanaysaa masaajidkiisa nin intuu dhex yimid meesha bartanka uu kaadi la istaagay, acraabi oo reer baadiya, masaajidkii nolololo kaadi. Markaasaa lagu kacay, war kaadi uu kaadiyey, ha dhamaysta kaadiisay. Markuu kaadidii dhammaystay uu kaadiyey ninkaasi, kaadida lagu qaylin lahaa horta wuu carari lahaa. Diinta Islaamka wixii loo sheegayana muusan dhegaysteen. Colba Kaadiduna meeqay gaadhaysa? Dad kaadina baasha garanaysa xanuunkeeda oo la socda, waa dibi kaadinaya oo socda ilaa iriday gaadhi, meel labada bay gaadhi, laakiin hadda meelkii lagu kaadiyo biyo lagu shubi karo. Wuxuu yidhi kaali. Markuu kaadidii dhamaysa ku yidhi, meeshan waa guri loo dhisay in Ilaahay lagu caabudo, waxyaabaha xunxun oo kaadida iyo saxaradu ay ka mid tahay wasuu badan. Markuu baxay u yimid, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, aniga nin islaam ah, islaam tawxiidka ii qabo, maxaa waxba kala ogeyn, kuwan haddaad igu sii dayn lahaydna way dil lahaayeen. Nabiga waa fiiri dulqaadkiisa ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ninkii caraabka ahaa nabiga inta badan raadinayay inuu diluu rabay nabiga. Markaasuu nabigoo meel jiifa, dee nabiga waa diya kamide oo geed harsan, nin walba geed gooni harsanayo u yimid. Seeftii nabigana ay korkiisa nabiga suran tahay. Seeftii buu intuu la baxay oo galka kala baxay yaa wuxuu yidhi, soo goystay, in badan baan ku raadiyey, laakiin maanta aniga adiga man yamnacuni minka yaa Maxamed buu ku yidhi, yaa iga kaa reebi maanta aniga iyo adiga? Markaasuu yidhi, Alla Ilaahay baa iga kaa reebi. Ma Jibriil baa dharbaaxay? Ma wax kalaa ku dhacay? Seeftii waa ka dhacday. Seeftii wuu ka qaaday nabigu. Markaasuu anigaa iga kaa reebi. Calaacal buu bilaabo, dadnimadaada iyo dulqaadkaaga iyo fiicnidaada iga kaa reebi. Nabiga waxba muusan dhibin, wuxuu yidhi, kac iska tag. Markuu tagay oo dhaqaaquu soo noqdo, wuxuu yidhi, dadka bini aadamka adduunyada ku nool ninkaan ugu neclahay baan yaad ahayd, laakiin hadda ninkaan ugu jeclahay baan ahayd. Maxaa ka daraa? Laba nin oo mid Safwaan bin Umaya uu ka mid yahay yaa waxay ku heshiiyeen magaalada Maka. Waxay yidhi, warriyow, ciidan iyo carruurtan iyo waxaa ku dhaafa haddaan garan lahaa, Maxamed sheekadiisa waa soo xidhi lahaa, waa soo dili lahaa. Dayn laygu leeyahayna waa war dayntan anaa bixin buu yidhi, ilmahana ilmahaygaa ku daray. Adi Maxamed sheekadiisa soo dhamayn kartaa? Safwaan baa dhahaya haa buu yidhi. Waa labadooda keliya meel gooni ay isku xidheen ay ku jiraan. Ninkii isagaa seeftiiba wiig dhan yuu sun marinayay seeftiisa. Sun waa la yaqaanaa, waa nin khabiif oo sidiisaba u xun. Wuu soo kacay, seeftii yada ahayd buu la soo tegey magaalada Maku yimid masaajid. Cumar bin Khadaab nin taxadar badan buu ahaa, aad u taxadar badan, sideedaba macnaa digniin badan. Warkaa meesha sii galaya soo hebel maaha buu yidhi. Wallaahi maa yuriidu ilaa sharan buu yidhi. Soo wax watana seef ma ahaa, war nabiga ka gaari. Ninkii buu intuu soo orday Cumar yuu qabtay. Ninkii isagaa waa la qabtay, tiirka tiirarka masaajidka ka mid ah lagu xidhay. Nabigu wuxuu yidhi, maxaad u socotay? Wuxuu yidhi, dadkii ehelka ay ahaa oo dhan baa magaalada soo aaday oo xagga soo raacay, adigu soo raacay, dadkaas salaadiisa ubaan usoo kacay mooye, maadaama dagaalkii la joojiyey oo xaba joojiyey, macnaha anaga idinka heshiis aan galnay, inaan dadkaas soo salaamooye. Hashii nabiga caanahayda loo dhisi jiray yidhi wuu dhisa. Hashii baa loo dhisay, wuu cabay. Maalin habeenkii buu yahay isku barya meeshii. Habeenkii dambe, subaxda dambe u yimid, wuxuu yidhi, maxaad u socotay? Markaasuu yidhi, wax kaloo u socday male, meeshaad joog ku yidhi. Habeenkii buu istaagay, habeenkii dambe u baryey. Habeenkii saddexaad, saddex beri markuu meeshii ku xidhaa joogay, iyo xagga ka furay kaariga, maxaad u socotay? Markaasuu yidhi, waxaa kuu sheegay baan u socday, umaana soconin adiga hebel meesha intaad fadhiisateen biyaada saa ku heshiin oo saa intaa ku wada hadlin oo ilmahaagii iyo dayntii lagu lahaa isaga aada ku wareejin, haddaad aniga ii disho soo u socotaan kaa iska bax buu ku yahay. Haddana maxaad u socotay? Markuu dhaqaaqay buu soo noqday. Wuxuu yidhi, wallaahi maa khabarahu ila naamuus, kii khayr wadaha ahaa ee malagga ahaa ee khayrka keeni jiray unbaa u warramay mooye, aniga isaga ninka hebela meeshaa ku jiray. Horta ninkii wuu islaamay, sidii uu ku islaamay. Kiina muxuu sugaya? Maalin maxaa kaloo Madiina kasoo yeeri, Maxamed waa la dilay buu sugayaa. Markaasuu markuu islaamay kabacdi wuxuu yidhi, waryaa dhegeyso. Wuu noqday, wuxuu yidhi, horta fasax maxaa makaan ku noqon? Ninkii isoo diray ee amarka wada tashanaan u sheegi inaan islaamay aniga, laakiin kii isagaa muusa islaamay, laakiin wuu islaamo, islaamnimadii buu soo galay. Marka nabiga dulqaadkiisa waxaa yidhi, ninka caabsinaysa zinada i fasax yaa wuxuu ku yidhi, allahuma akfir damba wadahir qalba wa axsin farjahu. Saddex shay buu nabigu ku duceeyey. Ilaahu hadalka ka soo baxee dembiga waa dembi, zinada ii fasaxday yaaba dembiye, ilaahu ka dhaaf, qalbigiisana waxaa isagaa ka nadiif, farjigiisana Ilaahay oo macsiya ka ilaali. Waxaa la yidhaha ninkaa isaga markaa ka bacdi xataa naag socota weligii ma fiirin, ruux dumar ah dee xaggeeda ma fiirinin. Ilahi subxana wa tacaala xanuunku ku riday, hidaayada ku riday.
Waxaa la yidhaahaa, xadiid baa jira nabigu leeyahay: maa min dembin bacda shirki acdamu cinda Allahi min nudfatin wadacaha rajulu fii raximin laa yaxilu lahu. Ma jira dembi ka weyn shirkiga markii laga soo tagay iyo gaalnimada, dembi ka weyn oo ruux bini aadam kale ma jira candhuuf adiga kaa timid oo meel aan loogu talagelin aad ku dejiso. Candhuufta waxaa waye binida biyaha adiga kaa yimaadeen oo meel aan xalaal ahayn aad ku dejiso, dembi kaa weyn oo ruux bini aadana ka dhaca maba jiru yiri. Macnaa maba jiraba. Macnaa waa maxaa meesha waxaad garanaysaa marka dhibaatada ay leedahay. Midda kale, saddex eeboodna nabigu wuxuu sheegay inay aakhara ku leedahay, saddexda inay adduunyada ku leedahay. Saddexda dhib ee adduunyada ku leedahay waxaa weeye, kuwa adduunyada yaa sheegaynaa, waxaa ka mid a alfaqru nusba caynayhi, faqiirnimo inta laguu saarahayo. Ninka zinada daba ordee, naagaha aan Ilaahay u xalaalaynin daba orda, marka u dambeeya u dhinta kafan baa loo weyni, kafantiisa xataa waa la soo bari, xoolkiisa hadduu haystay. Faqru nusba caynayhi, labada indhood baa faqri loo saari. Waxaa kaloo uu yidhi nabigu, ninka waxaa kale ninka macnaa mawtul qafla wax la yidhaha, geeri qafla ah oo aan la filayn na uu ku dhiman, si uu socdo taagida ka dhacay, xalay soo saaxay maba soo kicin. Iyadana waa loo waxyaalaha lagu yaqaanay ka mid tahay zinada. Waxuu yidhi wejigiisana waxaa laga qaaday nuurka oo iftiinka dadka mu'miniinta wejiga ay ku leeyihiin Ilaahay subxana wa tacala uu ka qaadan. Kuwa uu aakhare ku leeyahayna waxaa ka mid a, horta waxaa weeye naarta aakhare markii la geeyo dadka bini aadamka, naarta markii la geliyo kor baa laga cadaabaa, isaga kor lagama cadaabaya, candhada laga cadaabay. Meesha gudaha ee wax ku suubinaya ee hoose yaa dab lagaga shidi. Dab ha lagaga shiday, ma dabkii caadigaa baa lagu shiday? God baa la gelin naarta dhexdeeda jahanamo ku yaala yaa la gelin. Zunaada nimanka liya godkii isaga ahaabaa candhadii hoosena dab lagaga soo shidi. Dabida qaybta saddexaad waxaa waye albaabkii baa lagu dabooli. Albaab bay leeyahay godkaa isaga, maxaa yeelay naarta oo cala kolba meel u wada ruuxa ma aha ee cala dabkii dhex wuxuu ku jiraa god naarta dhexdeeda. Waa godka waxaa leeyahay kasoo dacwoonaysa naarta jahanamo maalintii ka badan 70 koor ba Ilahay usoo dacwootaa oy godkaa kasoo dacwoota. Kaasaa la geynaya kuwa zunaada zinada daba ordaan. Marka waa shay xun zinada, waa iska ilaaliya ruuxa isaga. Naagana xalaal ahayna ha guursanina. Waa maxay? Waa qodbasina weysadaas ku dhowrana, waa habad gabowda, waxba kama jira ruuxa isaga. 90 jir hadday tahay weli naaga wada kacsamaysa naaga. Kow naagii lala roori jiray nikaaxa isagaa nikaax saxa ma ahayn, laakiin carruurta ku dhalatay xalaal wey. Hadda hadday islaanta marka hore la carartay, hadda wadaadada u kale kugu nikaaxeena, marka nikaaxa kugu cusboonaysiiyeen carruurta kugu dhalatay. Laakiin nikaaxu shuba, nikaaxu saddex buu qaybsamaa: nikaax saxiixa, nikaax faasida, nikaaxu shuba. Waa la yidhaha nikaax saxiixa waa nikaax shuruudiisii wata. Nikaax faasida waa nin gabadh magaalada lagu nikaaxsado, aabaheed magaalada dhexe dhinac ka joogo ama weligeedii ku joogo oo la nikaaxsaday, waa faasid. Nikaaxu shuba waxaa weeye shay u eg inuu asaxay laakiin aan asixin. Waa maxay? Gabadh baad kaxaysay, meel baad geysay, laba wadaad baa, laba nin oo markhaatiya loo yeelay, meher baa loo magacaabay, wadaad baa meeshii fadhiistay, waxbuu akhriyey. Daahirka markii la fiiriyo wixii wax asaxay buu eegyo isku hagaagay, wixii laga rabo shuruuda la helay yaad moodaa. Laakiin gabadha ayaa laga soo cararay, aabaheed iyo reerkoodii baa laga soo cararay. Safarka naftiisa waa macsi ah oo dembi ah. Yaa kuu baneeya safarkaad isla safarteen adiga gabadha? Hadda laakiin waa soo ilbaxayaa. Haddii laga yaabo in laguu rakaakeeyo, waxaa la yidhahdaa Wajeer oo kale markaad joogto, buulooyinka dadka yaqaan, macnaha buulada aad ka kaxayn, buulada kale aad geyn, markaasaad reerka kusoo noqon gabadhii heblaheed anaga ila joogtaa, odayaal baa soo tirsan, haddii gabadhii anaga inala joogtaa inta loo nikaaxa rabno. Gabadhi haddii gacantii odayga way ka baxdo, ma shuruud lama iman kare, markaa iyada uu nikaax. Hadda baryahan saasay yeelaan, laakiin tii lala cararhayay waxba kama jirin, waxba wax fiican ma ahayn. Walaa taqtuluu, hadilina, annafsa, naf, allatii nafta xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, dilkaasi inuu yahay mid xaq oo sugan mooyeen. Waman qutila, ninka la dilo, madluuman xaal yahay mid la lumiyey, faqad jacalnaa, waxaan yeelay, liwaliyihi, midkii weligiisa ah ee qaraabadiisa ah, sultaanan, xujaan u yeelay. Falaa yusrif, yuusa xadgudbin, fi lqatli, dilki, ruuxa uu qisaasanaya yuusan ku xadgudbin oo uusan xumaynin oo uusan suuradiisa iyo si kale u dilin. Innahu kaasu kaana wuu ahaaday mansuuran, mid loo gargaaro wey. Aayad macnaa aayadda kale waxay ka hadlaysaa ruuxa muslimka ah, macnaha in la dilo xaqdarro lagu dilo Ilahay uguma xaramay. Saddex ruux baa xaq lagu dili karaa ruux islaama. Saddex ruux waa la dili karaa. Saddexda ruux naftooda ayaa dili karaa dowlad islaama hadday jirto wey. Laakiin wuu zinaystay hadda kuwa la iska laynhayo meelaha leeyahay waxba kama laba. Waxaa weye ninka naftii naf dishay, dowlad hadday jirto oo islaam oo xaq sharciga islaamka ku dhaqanaysa oo nin islaamka xukuma ku jiro, Oo naf ay naf disho, waa la soo qabtay ruux isagaana la ogaaday inuu nafta dilay, markhaati cadda loo hayo, xaqdarrana uu ku dilay, kama maa kas buu dilay, baa la dili. Saddex shay baa u bannaan ninka weliga ah ee gaba ninkan isaga ah dhaxli lahaa, ninkan la dilay, ninka qaraabadiisa. Saddex shay baa u bannaan: inuu ninkii qisaasto uu dilo wuu leeyahay, inuu mag qaatana wuu leeyahay, inuu iska cafiyana wuu leeyahay. Magna kaama rabin, kumana dilahay, Ilahay daraaddi baan ku cafiya duu dhao. Dembigii isagaa ma ka dhici haa? Ruux hadduu isdhiibo, dembigii qirto, dadkii dembigii qaadan lahaa ay dhahaan annagaa ku cafinin, xagga haddana aakhira ma loo haysta? Waxba looma haysto. Maxaa yeele qisaastii buu maray. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Nolol baa ku jirta xisaasta, macnaha dadku inay isqisaastaan. Ruuxa labaad ee la baneeyey waxaa weeye azaani lmuxsin, ninka hadda ka hor xarig xalaala ritay, xarig xalaala la intuu ritay, ee ama nin ha noqda ama ruux dumar ha noqdee, ruuxa isaga ah oo isagana haddana zina u banbaxay, weliba xarigga xalaalka waxaa weeye uu ritay, ruuxa uu ritay oo xarigga inuu la kulmay oo islaantii uu islaam, macnaa inuu nikaxsada keli ma ah, inuu intuu u tegey xaaska ay bacaanka uu dhadhamiyey guurka xalaasha, haddana uu zina u banbaxay. Hadday dowladda islaamka jirto, isagana dhagax baa lagu dili, waa la dili kaa isagaana. Ruuxa saddexaad waxaa weeye ataariku lidiini almufaariqu liljamaca, waa ninka diinta islaamka ka baxay, ridoobay, gaaloobay ee islaamka ka baxay. Haddii lasoo qabto, dowladda islaamka ay soo qabato ninkaa isaga maxaa la yeeli? Hadduu islaamnimadii kusoo noqon waayo, hadduu dhaho waa toobad keenay oo Ilahay baan usoo noqday, haydilina, toobadii ula yimaado isla. Laakiin haddii gacanta lagu dhigo isagoo weli toobad keenin, waa la dili. Saddexdaas ruux baa la ogolaya sideedaba diinta islaamka in la dilo. La zawaalu dunya cinda Allahi ahwanu min qatli muslim buu yiri. Xadiis sunanta ku sugan wuxuu leeyahay adduunyada oo dhan oo suusho baabaada yaa ka fudud ruux muslim oo xaqdarra lagu dilo. Haddana waa dowladeen, haddana maxaa islaamku maanta dilidiisa muxuu noqday? Wax aad iyo aad u fudud oo raqiis u noqday. Macnaa waxaa weeye marka ninkan wax dilahaye ee ninkiisa la dilay ee xujaa Ilaahay siiyey, khiyaar buu leeyahay. Falaa yusrif fi lqatli baa leeyahay. Sidii lacnaad loogu talagalay si aan ahayn uusan u dilino, waa inuu wejiga ka dildilaaciyo, suuradiisa inuu xumeeyo iyo lama ogola. Innahu kaana mansuuran. Ninkaa isaga ee laga xaqdaran yahay ee walaalkii ama wiilkiisa ama la dilay ama aabihii la dilay, Ilahay baa subxaana wa tacala xaggiisa looga gargaaray oo sharcigaa u ogolay, Ilahay baa sharcigiisa u gargaareen, isagana yuusa xadgudbin baa sidii loogu talagalay ruuxa u qisaasto. Walaa taqtuluu, hadilina, annafsa, naf, allatii nafta xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, inuu dilkaasu yahay mooyeen. Waman qutila, ninka la dila, madluuman xaal yahay mid la dulmiyey, faqad jacalnaa, waxaan yeelay, liwaliyihi, weligiis, sultaanan, xujo. Falaa yusrif, yuusa xadgudbin, fi lqatli, dilka. Inahu kaasu kaana uu ahaaday mansuuran, mid loo gargaaray. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina, ilaa bilatii, dhowaantii mooyeen, hiya iyada axsan, wanaagsan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadho, ashuddahu, xooggiisa. Wa uufuu, oofiya, bilcahdi, ballanka. Ina alcahda, ballankii, kaana wuu ahaaday mas'uulan, mid la isweydiin doono. Wa uufuu, oofiya, alkayla, waxaad beegaysaan, idaa kiltum, markaad beegaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqisaadi, cadaalad, almustaqiimi, oo toosan. Dalika, sidaasa, khayrun, khayr badan, oo axsanu, wanaag badan, ta'wiilan. Macnaha waxaa weeye cidhibta dambe taasaa idiin wanaagsan iyo abaalmarinta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, meesha waxaa lagu sheegay saddex masalo. Saddexda masalo waxaa ugu horeysa agoonta xoolaheeda ha u dhawaanina sidii loogu talagalay si aan ahayn. La taakuluhaa israafan wa bidaaran an yakburu, idinkoo ka cabsanaya inay weynaadaan maalkooda si xadgudub ha u cunina baa la diiday. Nabigu nin la Abidar, xadiis saxiixu Muslimka ku yaala, yuu u yeedhay. Wuxuu yihi: Abidarow, yaa Abaadar, innii araaka daciifan, nin nugul baa tahay, macnaa nin aad daacada Ilahayna ugu nugul baa tahay, shaksi ahaana nugulba. Wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi, naftayda waxaan la jeclahayna waan kula jeclahay. Laa taamuranna calaa itnayni walaa tawlina maala. Laba shay buu nabigu ka reebay: laba ruux oo bini aadana mas-uul ha ka noqonin oo madax baa noqoni, mas-uuliyad baa qaadi, weligaa hadeekeeni buyi. Xoola agoonna weligaa mas-uul ha ka noqonin buyi. Nabigu labadaa shay buu ka reebay. Marka waxaad ku garanaysaa agoonta dhibkay leedahay xoolaheeda. In aladiina yakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciir. Waxay dhahaan culimadu, geedka galoolka la yidhaahdo, Soomaalida ninka yaqaanaa yaqaane, geedaha hadda adduunka ku yaalla kuwa ugu adadag buu ku jiraa. Dhuxusha laga shido ee dabka ah inaad liqliqdaa kuu dhaanta intaad maal agoon leedahay cuni lahayd, xaqdara ku cuni lahayd. Halka agoontu dhib buu leeyahay, cadaab baa lagu aada. Waa aayadda qaybta u horeysa. Qaybta labaad waxaa weeye ballan haddaad gasho oofi.
Ballanka ama ka adiga Ilaahayna dhex maray ha noqdo ama kana bini aadamka la gasha ha noqday. Dadka maanta beel ballankii ku xunyahay way bahalka telefonkuna wuxuu ka qayb qaatay ballan darrada. Ballan haddaad gasho, ballanka oofi. Ina alcahda kaana mas-uula. Ballanka waa la isweydiin. Qaybta aayadda masalada saddexaad waxaa weeye, haddaad wax baagaysaan ama wax aad miisaamaysaan, dad wax ka gadaysaan, dukaan leedahay, becsharo leedahay, waxa aad beegayseen gadayso, miisaanka dadkaa ku xaday, miisaan aan sugnayn ama aad khayaano ku sugtay, ama kafadii baad hoosta ka yaraysay oo wax yar ka dhigtay, ama miisaankii dhagaxyaalkii baad gargaracdood yaraysay, midnaba lama ogole. Waxaa la rabaa inaad cadaalad ku suubiso. Wazinuu bilqistaas, cadaalad ku suubiya. Waxaa sidaa inaad yeeshaan baa noloshiidana idiin khayr badan, miicaadkiina iyo qiyaamada idiin khayr badan, cidhibta dambe iyo tawaabkana idiin khayr badan. Inaad macnaa iska ilaalisaan waxyaalahaas. Macnaa waxaa weeye miisaanka, waxyaa miisaanka markaad shayga markaad sokor baad miisaamaysaa, dadkaada dukaanleyda oo kale, ungaad miisaamaysaa, bariis baad miisaamaysaa, kafadu waa inay dhacdaa meesha loogu talagalay ay gaadhaa. Laakiin iyadoo dhexda gaadhay haddaad ka soo qabato shan xaboo bariisa, hadday kugu hadho shan xaboo bariis, cadaabad ku aadi. Kow, shay aad dukaanka kuu yaallood hayso, adoo beecsharada isbedelaysa ama dowladda ama beeci pricekii bedeli rabtee ba alaabta beeceedu uu kici, adoo haddaad sokor baa lagu weydiiyey bahay. Nabigu wuxuu ku habaaray nooca noocaas oo kale alaab uu hayo dadka u diida, cudurka judaamka la yahay Allah ku ridubi. Judaamku waa cudur xubnaha iyo lugaha, kuwa Tanzania aad dadka ka imanaya, ummad lugaha iyo xubnuhu dadka ka guraa. Kaa isaga Allah ku ridubi. Ninka isagoo wax haya dadku ay u baahan yihiin dhaha wixii isagaa beeca kordhi doona ama beeca bedeli doona. Koo waxaa kaloo ka daran, ungaa kugu dhacday ama shay baa kugu dhacay taariikhdiisu dhacday, ama juice baa dhacay taariikhdiisaa dhamaatay, bardaastii baa intaad ka bedeshay baa wax hadda laga keenay aad warshada ka dhigtay, daandigii baaba ka dhex buuxa. Nabigu wuxuu yidhi: "Man qashana falaysa mina." Shayga ceebtiisa ruuxa naga qariya aniga ummaddaydaba ka mid baa. Hadduu shayga taariikhdiisu dhacday, dadka ha u qarin, ha cunsiinin. Oo ka dhacday oo dadka taariikhdeedu inay dhacday, dadka ha ka gaday. Beri acna waxaa weeye juice dhacay dadka ha ka gaday. Wax dhammaaday, bur dhacay dadka ha ka gaday. Wax alla wixii dhacay ee taariikhdoodu dhammaatay haddaad dadka ka gado, ummaddii Nabi Maxamed ba matihi. Nabi Maxamed baa saa yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, matihin ummadda Nabi Maxamed. Shayga hadduu dhaco taariikhdiisa banaan ku taalo, dadka cudurrada ha ku dirin, ha ku dirin. Maxaa yeelay haddii intuu ruux cuno, ruuxa isaga caloosha laga qabto uu ku jirado oo uu ku dhinto, aakharo adigaa ruux ehlunaar baa tahay tiri ruuxa isaga lama rabo. Waxa isaga waxaa la rabaa, kow, dadka xoolaha suuqa keenaan ay gadaan, sacaad ogtahay shiriiru inay cuntay ama neefgeedu ogtahay shiriiru inay naasaha ka cunto, eber ka dhigtay afarta naas baa yaa waxaa dhihi sanadkan hadduu idiin dhalo reerkii wax kaloo uu baahan yahay mabalba ka keliya ku filan afarta naas inuu leeyahay waad ogtahay. Man qashana falaysa mina wey. Ninka annaga naga qariya shayga ceebtiisa ummadda ka mid oo shayga waaba naasalaaan maadaama shaygan naasuhu laayahay iyo haddaad ku gadanaysa ku gado hilib, haddaad ku gadanaysa mooye naasa ma qabo. Laakiin haddaad dhahdo afarta naasba hadduu dhalo sax kale xataa uma baahin. Beentaad beenta waad sheegtay oo dembigeeda aad garani, waxaa waye ruuxiina ceebtiisa aad u qarisay. Nabi Maxamed xadiidkiisa waa soo jeed. Nabigu isagoo suuqa socda magaalada maalin ka mida yuu gacanta saa u geliyey bahal masage inay ahayd iyo beriis hal kor way ka gegleen. Markaasuu gacmihiisii farahooda fiidooda yaa waxay gaadheen qoyaan, bahasha hoos bay ka hadlaysantahay qoyanta. Markaasuu gacanta soo bixiyo, wuxuu yidhi: "Man qashana falaysa mina." Shayga ceebtiisa ninka naga qariya aniga ummadayda ka mid maba aha buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka shayga haddaad ceeb ku ogtahay, ummadda ha u qarin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonta maalkeeda, ilaa bilatii tii mooyeen, hiya iyada axsanu wanaag badan, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, quwadiisa. Wa ufu macnaa wafiya macnaa waxaa weeye bilcahdi, ballanka. Ina alcahda, ballankii, kaana wuu ahaaday mas-uulan mid la isweydiiyo. Wa ufu, oofiya, alkayla, waxaad beegaysaan, idaa waqtigii kiltum aad beegaysaan. Wazinuu miisaana bilqisaadi, miisaan almustaqiimi toosan. Dalika, sidaa inaad yeeshaan baa khayru khayr badan oo waxsanu wanaag badan ta'wiilan, macnaha waxaa weye xidhibta dambe. Walaa taquf, hay macnaha ku hadlin, maa shay laysa aad ogeyn lahu laka adiga, laysa uusan kuu sugnaan laka adiga bihi cilmun ogaan. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaa dhammaantood, kaana wuu ahaaday canhu isaga mas-uulan midkii la isweydiinayo. Macnaa waxaa weeye Ilahi subxaana wa tacala laa taqul laa tara axada mima laysa, waxaada adiga cilmi u lahayn. Laa taqul ra'aytu walam tara, shay aada arag waan arkay hadhihin, shay aada maqalna waan maqlay hadhihin, shay aada ogeynna waan ogahay hadhihin. Fa in Allaha saa'iluka can dalika kullu, Ilahay wuu ku weydiin doonaa maalinta qiyaama.
Ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda danni. Soomaalidu kanay ku badan tahay. Waxaa weeye dhanniga iyo malaha qaarkii iska dhaafaa la yidhi. Iyaakum adanna fa ina danna, waxaan u malaynayaa, waxaa la yidhi, waa beentay ka mid tahay. Fa ina danna akdabu lxadiid, sheekada sheega midda ugu been badan waa maxaa? Marax waxa la maleeyo, waxaada hubinooda adiga goobjoog ka ahayn habarsaadhihi wata. Waxaa la yidhaha ninka shay ana waxaa wey aad jirin sheega, maalinta qiyaama waxaa la dhahayaa laba xaboo tima ah ku fadhiisaa la dhahaya, laba ruuxoo tima ah yaa la dhahaya an yaqcuda bayna shaciiratayn, laba timood tin madaxaaga laga bixiyey ma ku fadhiisan kartaa? Waa lagu kadeedi. Marka sidaa daraaddeed mana suubin kartid. Waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka wuxuusa ogeyn, maqalkaaga iyo araggaaga iyo waxaaga iyo qalbigaaga wax walba waa la weydiin. Ruuxa biniaadamka waa lagu weydiin adiga. Marka waxaa la rabaa waxaad og tahayna waan ogahayn, waxaada arag ma waan arkay hadhihin, waxaada maqal waan maqlay hadhihin. Macnaa waxaa weeye wax alla waxaad maqashood sheegtana beentayba ka mid tahay. Waxaad adiga goobjoog u ahayn lama sheego. Qiila waqaala wakadratu su'aal waqtilaatu calaa ambiya. Nabigu wuxuu yidhi saddex baan ummaddan uga digay. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, Soomaalidu way ku badanta. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, ma maqashay? Waxaa la yidhi ma maqashay? Waxba kama jiraan. Su-aasha faraha badan, baalkoo lagu ciyaaro, ummadihii ninkii ka horreeyey baabi'iyeen oo halaageen, iska ilaaliyo nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Walaa taquf, ku hadlin, maa shay laysa uusan kuu sugnaanin laka adiga bihi maaga cilmun ogaan. Ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika kuwaa dhammaantood kaana wuu ahaaday canhu isaga mas-uulan mid la isweydiin doono. Walaa tamshi ha soconin fil ardi arlada dhexdeeda maraxan xaalatay mid shaafeertamahayo kibir u socda. Innaka adiga lan takhriqa ma dilaacisid alarda dhulka, walan tabluga ma gaadhin aljibaala buurihiina duulan dheera. Kullu daalika kaa kulligii kaana wuu ahaaday sayi'uhu midkiisa cinda rabbika rabbiga agtiisa makruuha mid laga nacay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka reebaya dadka bini aadamka tajaburka iyo isweynadka iyo wax isbidinta. Innaka lan takhriqa lan taqdaca alard. War markaad soconaysa Ilahi subxaana wa tacaala arlada macnaa waxaa weeye aad soconayso arlada Ilaahay si edebla ku soco. Waxaa jira xadiid saxiixa: baynamaa rajulu yamshi fii man kaana qablakum. Nin waxaa jiray ummadihii ninkeedii ka horreeyey oo laba maroo qurquruxsan qabay, markaasuu si kibir u socday, uu ismahdiyey, markaasaa dhulka lala gooyey. Fahuwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama buy ilaa maalinta qiyaama laga gaaro dhulkaas sii cunay. Xadiidka waa xadiid saxiixa. Marka waxaa kaloo ka mid a Qaaruun ninkii la dhahayo, macnaa waxaa weeye dhar intuu soo xidhay oo isqurxiyey oo wax soo maray, macnaha waxaa weeye yuu soo baxay. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhi waataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixu latanuu. Macnaa wuu qurxiyey, intuu dhar soo xidhay yaa dadkii indhaha u wada taageen. Weli waxaa laga dareeraa la yidhaahaa, dad waxay leeyihiin meeshii Nabi Muuse meesha joogo dad la hadlaayo wacdinay, dadkii baa ka dareeray, isaga xaggiisaa la wada fiiriyey. Markaasaa waxaa la yidhi isaga iyo daartiisii iyo xoolihiisii iyo wax alla wixii meel u yaalloo dhan dhulkaaba lala gooyey. Ilahi subxana wa tacala ula gooyey. Man tawaadaca lilahi rafacahu Allah. Ninka Ilaahay isu nugleeya markuu adduunyada korkeeda joogo, Ilahi subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa darajadiisa. Fa huwa fii nafsihi xaqiir wa cinda Allahi kabiir. Naftaada adigo xaqiir, naftaada liid markaad adduunyada joogta, liid naftaada markaad naftaada adduunyada joogta isliid, Ilahi subxaana wa tacaala agtiisa darajo iyo qiimo ka yeelanay. Haddaad qiimo rabto, ruuxa adduunyada isku liida wey. Laa tamshi fi lardi maraxan waqada cala Ilahi subxaana wa tacaala. Kullu dalika kaana calaa intaa soo kullu dalika waxay u noqoni intii shay ay soo maray. Waqadaa rabbuka ka soo bilow anlaa tacbudu ilaa iyaahu. Wax alla wixii aan soo maray oo dhan wax Ilahay agtiisa laga neceb yahay wey. Inta shay ay soo feen ee xukuma midna Ilaahay ma raba subxaana wa tacala, wax Ilahay neceb yahay wey. Walaa tamshi ha soconin fi lardi arlada dhexdeeda maraxan xaalatay mid shaafeertabahaya kibir u socda. Innaka adiga lan takhriqa ma dilaacisid alarda dhulka, walan tabluqa ma gaadhid aljibaala buuraha tuulan dheer. Kullu dalika kaa dhammaantiin kaana uu ahday sayi'uhu kiisa xun cinda rabbika rabbiga agtiisa makruuha mid laga nacay. Dalika kaasu mimaa shaygii weeye awxaa uu waxyooday ilayka adiga rabbuka rabbiga oo min alxikmati wanaaga. Walaa tajcal ha yeelin maca Allahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaahu aakhara kale oo fatulqaa la rido fii jahannama naarta jahannama la yidhaah maluuman xaala tahay mid la dagaalay madxuuran la dheereeyey, naxariista Ilahay laga dheereeyey, khayr oo dhan laga dheereeyey. Ilahay subxaana wa tacala wax qur-aanka haddaad aragto meel Nabi Maxamed lagula khitaabaya ama lagula hadlayo, Nabi Maxamed waxaas oo dhan kama suurtagelin, adaa lagu wadaa. Qul haddaad dhahda Nabi Maxamed saa yeel, adaa lagu wadaa. Maxaa yeele Nabi Maxamed macsuum bubaa, dembiba kama dhici jirin. Ilahay subxaana wa tacaala baaba ilaaliyey.
Wax dembi ah kama dhici jirin. Wax alla wixii nabiga lagula hadlay aad aragteen Qur-aanka dhexdiisa, ummadiisaa lagula hadlaya, ummaddaa lagula hadlaya. Ilahay wuxuu leeyahay: waxa aan ku waxyoonay ee ku amarnay akhlaaqda macnaha jamiilkaa iyo waxa aan kaa reebnay akhlaaqda xunxuna, wixii aan ku waxyoonay macnaha waxaa weeye wey annaga aan kuu sheegna ku warramay. Ilaahay maciisa wax kale ha yeelin. Ninka Ilaahay maciisa wax kala yeelo, Ilaahay keyrkii caabuda ama Ilaahay u sharig yeela, naarta Jahanamada Ilaaha lagu ridaaya isagoo macnaha liita oo naxariista Ilaahayna laga dheereeyey. Dalika kaasu mima aladii kii weeye awxaa uu waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbiga oo min alxikmati xikma, macnaha wanaaga. Walaa tajcal ha yeelin maca Allahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhara oo kale oo fatulqaa la rido fii jahannama, naarta Jahanamada yaa lagugu rido. Macnaha waxaa weeye maluuman xaala tahay mid la dagaalay, madxuuran oo la dheereeyey naxariista Ilaahay. Afa asfaakum idiin doortay rabbukum Rabbigiin bilbaniini wiilal, watakadaba wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtii calaa inaatan kuwa dhadig buu ka dhigay. Inakum idinka lataquuluuna waxaad leedihiin qowlan hadal cadiiman oo weyn. Saddex shay oo saddexduba dembi oo kala daran bay ku hadleen. Waa midka koowaade, waxay dhaheen Ilaahay baa cunug leh. Dembiga ugu weyn waxaa weeye. Ta labaad weeye, malaa'igtii bay dhaheen waa gabdho Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu garanayo waxay yihiin malaa'igtu, gabdhay ka dhigeen. Ta saddexaadna waxaa weeye, malaa'igta Ilaahay waa gabdho oo Ilaahay baa dhalay. Iyo haddana yaa ka iyo ka dhalay Ilahay markii la dhaho, jinnigu ka dhalay dheheen. Haddana waxay dhaheen yaa caabud malaa'igtii. Haddana waxay dhaheen maa nacbuduhum ilaa iyagii baan caabudaynaa oo Ilahay ugu dhawaanaynaa. Waa saddex dembi oo kala daran. Alla oo loo sharig yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtii Ilaahay safatullaahi ahaaba oo laga dhigo gabdho, iyo iyagii oo la caabudo oo la dhawaan caabudaynaa. Faasma idinkana Ilaahayba wuxuu idin doortay wiilal. Maxaa yeelay gabdho markay u dhan idaa bushira axaduhum biluntaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiib yatawaara min alqowm. Ruux iyaga ka mida, waa bari doonaa Suuratu Naxli, mid iyaga ka mida markii gabadh loogu bishaareeyo wejigiisa oo dhan baa bedelmi jiray, dadkuu iska qarin jiray. Xataa Soomaalida soo gaadhay saa isaga waan aragnay. Islaamtii ay qabeen isbitaalka markay shan gabdhood isku xijisay, isbitaalka markay ku dhashay, magaaladu waa kaa baxayba. Maxaa kolley waxay dhali jirtay ubay dhali. Kuwa waxaan garanayaa aan qaraabo ahayn, Allah naxariiso, uu dhintay, oday aan qaraabo ahayn, adeerkay ah. Islaam buu qabay, sagaal gabdhood markay u dhashay iyo gabadhii u dambaysay kuwa burraacay. Islaamkii uu guursaday shan gabdhood bay isku xijisay. Maalintii dambe islaantii oo uura foolanaysa yuuba iska aaday magaalo kaluuba iska aaday. Wuxuu yidhi kolley waxay dhali jirtay dhali, haweenkuna ka dhaliyeen, isaga dhagxumada ma taagnaan karin. Fiiri, shan wiil bay isku xijisay gabadh iyada. Kii iyada ay markaa foolanaysa wiil buu noqday, kii ku xigay wiil buu noqday, kii ku sugay. Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa ruuxna xataa ida stay dadka bini aadamku ay quustaan oo naxariista Ilahay ka quustaan yuu gargaarka Ilaahay yimaadaa subxaana wa tacaala. Marka adiga waxba isu haysanin gabadha soo dad baa maanta dadka waxay ogaadeen gabadh iyo wiilkee naxariis badan. Horta gabadhaa ka naxariis badan. Gabadhaadu meelay kaaga tegi ma badan, hooye kama tegayso, aabba kama tegayso, naxariis. Wiilku laakiin islaam xun haddii Ilaahay gacanta u geliyo, waxay dhihi waxa ugu horreeya bilaabi kara labada ku dhashay maba arki kari, labada ku dhashay ma arki kari, ma arki kari. Habarta waxaad maqli hadday nooleydba meel xaggaas oo magaalada koonaheeda ka yaa buur yar looga dhisay ama aqa hal qola looga dhisay, meeshaasay joogtaa, meeshaasay yaa lagaga wardo dhowr beri joogo ka wardooni. Maxaa islaantayda ilmahayga ma rabto. Islaantaada hadduu dhaho aabbaha fur, ma furi kartaa sharciga Islaamka? Adigana aad jeceshahay, labada indhood aad u beerayso, haa, waad furi. Cumar bin Khadaab bay ku dhacday. Wiilkiisa Cabdullaahi bin Cumar gabadh uu jeclaa oo aad u jeclaa yaa wuxuu ku yidhi fur gabadha. Markaasuu yidhi yaa aabba, waa jeclahay gabadha, baan furay, wax dembi adiga ma gelin, waa furi buu yidhi. Sheekadii iyada ahayd baa nabiga loo keenay. Cumar iyo wiilkiiba isla wata yaa wuxuu yidhi aabbaha muxuu ku yidhi fur buu ku yidhi gabadha, fur buu yidhi nabigu. Maxaa islaam waad heli laakiin aabba miyaad heli karay? Xikmada fiiri, nabigu durbo uu sheegay, wuxuu yidhi islaam kale waad heli laakiin aabba kale ma heli hor aabba ahayn, fur gabadha. Sidii ku furay Cumar. Ana waxaa weeye marka waxaan rabaa waalidka ilmahaaga iyo islaantaadu inay ku raali geliyaan, ay ku xaq dhowraan, ay ku xurmeeyaan, ay ku baari kuu noqdaan, iyagaa janna ku geli. Laakiin adi janna maxaa ku geli? Labadii waalida ku dhashay inaad baari u noqoto ood xaqooda ilaaliso.
Yaad jannada ku geli. Awlaadaada inaad tarbiyayso, cadaalad u suubisiyo reerkaagana, iyadana jannad ku geli. Waxaa weeye ana khayrukum khayr, waxaan ahay buu yidhi Nabi Maxamed, aniga waxaan ahay ninka idinku akhyaarsan xagga macaamilka ama dhaqanka reerka. Macnaa waxaa weeye ninka idinku akhyaarsan mataqaanaa waa ninka idinku akhyaarsan xagga reerka. Anigana waxaan ahay ninka idinku akhyaarsan xagga reerka. Waayo ninka Soomaaliga maanta jooga ee gabadhuu qabay intay marada caado ka gaadha ka soo dhaqi kara, Nabi Maxamed baa ka soo dhaqay. Umu Salama xadiidkay warinayso, aniga marada intaan mara wada wadno, marada caado gaadhay buu nabigu intuu iga qaaday soo dhaqay. Gacantii sharafka badnayd ee Nabi Maxamed baa lagu soo dhaqay. War ninka Soomaaliga ah maanta jooga ee islaamtiisa maradeeda caado intay gaadha ka soo dhaqi karaya waay? No, ma jir, ma jir, wax dhici karo ma baa way waaranta islaamta baa hadday tiri dhiiggeeda dhaq, waa dagaal baaba ka dhici. Hadday agtaada hata lasoo fadhiisataan naag naag dhaaf inaad ku kacqaataa halis ma ahay, iyadoo 9 bilood joogto xaamilo kici kari waa hadday maxaa wallah khayraad ku disho naag bakeeridan baa nasiisi bakeeriga adigu baa soo qaata agtaada way yaallaa. Kaana fii mihnati ehli, nabigu cidduu u shaqayn jiray, ciddiisa kabtankoodu toli jiray, marada dilacdu toli jiray, wax walbuu nabiga ciddiisa u qaban jiray. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka in hadduu rabo inuu janno galo, inaan diinta garab socono ma ahe, dhaqan ahaan inaan diinta u qaadanaan rabaa si Ilahi subxaana watacaala naxariistiisa iyo jannadiisa. Afa asfaakum uu idiin doortay rabbukum rabbigii bilbaniina wiilal, watakadama wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igta inaadan kuwana dig. Inakum idinka lataquuluuna waxaad leedihiin qawlan hadal cadiiman oo weyn. Wallahu aclam.